Ganacsato iyo siyaasi iyo dhammaantood 10,000 oo dollar oo horeeyana weliba aniga dhigayo, bartaasaan kula dhigaya, laakiin ka dhamaya waxbaa ka go'aya. Sidaynu haddaba deegaan ahaan aynu u samaynaa deegaan xag dhaqaale, xag deganaasho, intaba way. Arrimaha bulshada iyo qoyska, wasiir ku-xigeenka ciyaaraha, meeyarka degmada, guddoomiyaha hay'adda NADFOR, xogayihii hore, xogayaha cusub, dhammaan tiimka ka socda wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasaaradda dowladaha hoose, haweenweynaha, dhalinyarta, cuqaasha, dhammaantiin waxaan ugu salaamaya salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, halkan waxaa iskugu keenay maanta waa xafladda xil wareejinta xogayihii hore iyo xogayaha cusub. Kolley tole xilku waa meerto, waa halkaa wasiirku uu sheegayoo shalay toole dee halkan baan soo istaagay iyadoo leeyahay badhasaabkii hore iyo badhasaabka cusub. Qof kasta sunnaha dowladnimo ayay ka mid tahay, laakiinse dee qofku meel meesha kama baxayo, ma tegayo. Shalay toole halkan igu yimiday, dee Gabiley waa deegaankaygii, waan deganahay, cid iga kaxayn karta iyo cid igaga xoog weyn weliba ma jirto, cid kaga xoog weyn ma jirto, cid ka kaxaynaysaa ma jirto. Saalax, waad joogaysaa, weliba la taliyahayga gaarka aadan kuu magacaabay, weliba la taliyahaygaa cid kaa bedelaysaa ma jirto, taana ku ogsoono. Waxa weeyaan waxaan kolley toole markay noqoto dowladda hoose iyo barasaabka gobolka, kolley waxaan ku wada shaqeynaa waa xeer 23 weeye. Markay noqoto xogayaha, xeer 23 qodobkiisa 48aad ayaa dhigaya habka ay isaga iyo gobolka iyo dhammaan u wada shaqeynayaan. Insha Allah kaasaynu ku wada shaqeynayna. Waxayna looga baahan yahay horumar bayna looga baahan yahay, gacmo isqabsi bayna looga baahan yahay, inaynu danta ummadda inaloo soo doortay ee inaloo idmay inaynu u adeegno looga baahan yahay. Waxa ay dheer tahay degmo kasta u fiirsada, waa kolba sida ciddaa loo soo magacaabay siday u wada shaqayso, siday isku fahanto ayuunbay horumarka. Laakiinse haddii la isjijiito iyo haddii la iska daba, waxba shaqayn maayaan. Waxaynu doonaynaa inaynu ummadda u adeegno, u shaqayno, wuxuu xeerku dhigayana ugu shaqayno. Dowladda hoose waxay ka tirsan tahay dowladda dhexe, waa lagu celceliyaa, xeerkaa sheegaya xukuumadday ka tirsan tahay dowladda hoose. Qodob xeer 23 qodobkiisa 18aad ayaa dhigaya awoodaha iyo barasaabka iyo siday u wada shaqaynayaan iyo siduu u kormeerayo dowladda hoose iyo siduu ula shaqaynayo, taasaa dhigaysa. Taasuu maynanu ku wada shaqaynayna. Haddaan fikirka iyo maskaxda inta la tuujiyo aantu dowladda dhexe waxay nagaga maqan iyo ta hoose waxaynu qabanayna inan isweydiin, dee waxba ma imanayaan. Annaga iyo maayarku halkaasaan iskugu nimidno, waxaan waareedhe 35 sano dee Balligubadle markii ugu horreysay horta anoo imaadee, meeshan maxaa ka siiyan kula dee maxaa qaldan kabkan yaree dowladda hoose loo keenaa xagu mara? Dee waxbaynu isweydiinay, dee waanu ku dhaqaaqnay, ciddii ay nala gelaysaanu u tagnay, baan hadday noqoto iyo hadday wasiir dowladda hoose noqoto iyo hadday cid kale noqotoba aanu u tagno, war 60ka 600 ee milyan ee halkan 3 biloodkee lagu qaataa xaguu maraa? War waxbaynu ku qabananayo, waxbaynu sana haddaanaan keenin oo aanaan samayn, ma iska imanaysa? Taasay ku imanaysaa. Dee 35ka sanaba inkastoo nin dee la bedelayna waxay dhahdaan ahayn, Saalaxow, dee waad joogtay shanta sane horeba haddaad tuusinaysay. Weliba mid baan kuu sheegayayo, waynu sugayno dagaalkaynu galla, waynu sugayn markaynu hawshaa sameynayna. Waxaa ma qariye, waxaa ma qariye, waynu sugay, laakiinse waxaynu baahnay inay bulshada u shaqeyno. Anuu maxaa booq ahaan in meeshan usoo lacag doontay may, laakiinse nin usoo magac doontay baan hoo. Waxaan rabaa in berri toole taariikhdu ay xustaan rabaa iyo gobolkaa waxaan u qabtay. Wasiiradu dowladda dhexe ka tirsay, Gabilayna iyagaa u wasiira, Burcana iyagaa u wasiira, Berberana iyagaa u wasiira, laakiinse anuu halkanaanu ahay badhasaabka gobolka, halkanaana waxa qabtaa ay ka muuqanaysaa, laakiinse qarankaa looga baahanyay inuu shaqeeyo. Anigu laakiinse ceebna kuma li haddaan idhaa gobolkayga waxaan u baahan yahay, oon wasiirka u tago idhaa waar gobolkayga waxaan u baahan yahay, oon madaxweynaha u tago oo idhaa waar gobolkayga waxaan u baahan yahay, ceebna kuma li. Anigu gobolkana lay diray, shaqadiisuna shaqadeyduna waa gobolkayga.
Waxaa jirta madaxweynaha taa aan soo amaahanay lafteedan kuri madaxweyne, tanaanu amaahanay, waxaasaanu ku qabanay muuqda, waxaanu kaaga baahanay haddana inaad iyada naga bixiso. Waanu uga fadhinaa, waana inoo socota. Haddana wax kalun baa la qabantay haddii la yidhaahdo. Waxaan leeyahay waar aynu gacmaha isqabsanno oo aynu wadajir wax ku qabsanno, markaasay wax muuqanayaan. Waxaa la yidhi arday baa habsaamay, laba arday oo macallin bay usoo galeen. Markaasuu kuri, "Waar xaggee ku maqlay?" buu kuri. Markaasuu yidhi, "Macar shilinkii nus saacaha ayaa iga lumo duuduunayay," buuri. Kii kale ku yidhi, "Waar aduna xaggeed ku habsaanto?" "Macallin, shilinkaan ku taagnaa," buuri. War shilinka inaan iskaga istaagin, aynu wax wada qabsanan le. Haddaynu shilinka iskaga istaagno oo mid walba mid wadamada soo qabsado oo isagoo kii shilinka ka lumay uu doondoonayo kii kalena kaga istaago, halkaynu gaadhana? Meel la gaadhi mayno. Aynu wax wada qabsano ayaan leeyahay. Xogayaha isaga halkan, xogayaha cusub waxaan kala dardaarmaya. Xogayaha cusub, xogayuhu waa mishiinka. Mishiinka waxa weeyaan waa sarkaalka ugu sarreeya dowladda hoose. Waxaa lagaaga baahan yahay inaad cashuurta halkan anu markaan u fiirsaday ee dowladda hoose kabka yaraynu ku sugno, run baynu isku sheegaynaa oo lagu sugi jiray meesha, mise wax kaloo cashuur kale oo lasoo qabto. War cashuurta ha la dardargeliyo, cashuurta ha laga soo qaado. Dowladina socon mayso haddaan cashuur jirin, nabadgelya jiri mayso, horumar jiri maayo, meelna la gaari maayo. Cashuurtaasaa wax lagu qabanayaa. Ta dowlad hoose hadday noqoto iyo tu dhexa hadday noqotoba, waxaa wax lagu qabanayaa waa cashuurta dowladda hoose. Waxaan kan iyadana uga faa'iidaysanayaa maalmo dhowda GST-ga ayaa ummaddu ka qayliyso maqlay. War cashuurta haddaan la qaadin tu dhexe iyo tu hooseba, wax soconaya ma jiraan, horumar la gaari maayo. Markaad biyo doonto, eed caafimaad doonto, eed waxbarasho doonto, ee tiraa cashuurna bixin maayo, adigu koobka shaaha cashuur baa saaranaya qofka cabay. Laakiin se la xisaabta, maxaa igu soo kordhay cashuurtaad iga qaaday, maxaad igu qabatay? Laakiin se cashuur diidintay xisaabtan inaad xisaabtanto waa lagu ogoliya, laakiinse cashuur la'aan nabadgelyana jiri mayso, horumarna jiri maayo. Taana aynu isla ogaano. Waxaa jira biyaha magaalada ama gobolka markaad aynu eegno, hal ceelo horta hal riig baa jira oo hadda shaqeynaya. Riigii labaad aynu xaliga ka jarnay, haddana biyihiisi waa yaraadeen, laakiinse isagana waa hawshiisa waa lagu jira. Magaaladana markay noqoto biyaha, biyuhu dee ceelku waa halkan agteena, laakiinse waxaad moodaa magaalada inaanay biyogelinteedii iyo ka shaqaynteedii ay aada u yar tahay. Wasiirka wasaaradda biyaha warqad baan u qoray 1dii bisha, aan leeyahay wakaalad waa in wakaalad ayaan kaa dalbananaa in maareeyo usoo magacowdo halkan, degmada usoo magacowdo Balligubadle, khaasatan isduwaha. Isduwa waa gobolka oo dhan weeye, laakiinse khaasatan in biyo ay hesho oonu haayadihii annaguna ugu doonno, hadday pipelinekii noqoto iyo haddii wixii ka dhiman ay noqoto, kuwii biyo ugu jiraan. Inta biyo waxaa jira meelo badan oo qasabado iyo ag maraan, laakiinse ka biyalaa baa jira. Wakaaladii baa socodsiinaysa shaqada iyadaa leh, waa in wakaalad la helaa. Waanaan u diray warqadda, waana ka sugayaa jawaabteedii insha Allah. Maalin dhowna waxaan doonaynaa inaan labada gacmood ku maarano. Intaasaa biyaha iyada inaga yaalaan insha Allah inaga wadan. Waxay noqotay jaamacadda. Jaamacadda tusaale yaroo kooban baan siinayaa. Gabiley markii jaamacaddu aanay jirin, ardayda markuu secondary-ga gaadho inanku, hooyadu may awoodeyn inay laba meelood u qaybsanto, isagoo midna intermediate kaga jiro, midna secondarygii uu ka baxayo. Maalinta ka ugu horeeya secondaryga ka baxa, ka intermediate ku jirana way ka saari jirtay, dabeet Hargeysa u guuri jirtay. Ma awoodin inay laba meelood u qaybsanto. Xaalad halkan taagan oon dareemay oon arkay markaan assessment qaadnay ee aan soo baadhnay, inaan magaalada waxba u soo kordhayn ilaa iyo ay jaamacad hesho. Ka intermediate iyo ka secondary-ga intuba hooyadu way guuraysaa, way raraysaa. Dee waayahay, marka intaasoo maalin walba sanad kastaba intaas ay ka tagaan, magaaladii waxba usoo kordhay mise waxbaa ka dhanmaya? Waxbaa ka go'aya. Sidaynu haddaba deegaan ahaan aynu u samaynaa deegaan xag dhaqaale, xag deganaasho, intaba way soo kordhinaysa. Dee qoladii nin xaggan deegaanka waxaan filayaa waddanka xagga jeebaniyo Malaha gacanta xoog uma gelisaan, jeebka gacanta geliya. Ganacsatadii waanu yeedhnay, waan casuulnay. Khamiista waan casuulnay. Dhammaan siyaasiyiinta ka soo jeeda gobolka dhammaantood waan casuulnay. Iminkana waa fadhiyaan, inta fadhidaana waa fadhidaa. Inaanu Khamiista haddii la yidhahdo casuumadaana annaga iyo maayarkaa fidinay, diyaar baanu ninahay. Nagala soo qaybgala, taladiina iyo tusaalihiinana waanu baahannahay. Ciddii dee kolley jeebka wax markaad aada wax la timaado, qof kasta wuu kuusoo istaagaya. Waan samaynay qiimeynteedii, injineeradii waan u dirnay, wixii ku baxayey waa la qiimeeyey. Jaamacaddaasi insha Allah inagoo goobjoogayna loo soo bandhigi doonaa. Waxaynu u baahanay inaynu gacmaha isqabsano, ganacsato iyo siyaasi iyo dhammaantood. 10,000 oo dollar u horreeyana weliba aniga dhigayo, bartaasaan ku dhigaya. Laakiinse waxaa laynooga baahan inaan gacmaha isqabsano oo aynaan isku nimaadno. Ganacsatada dhammaan waan u mahadnaqaya, way naga aqbaleen casuumadda dhammaantoodna. Nin kastaba reerkiisa nagu geynay, albaabkaanu ku garaacnay, guddi baanu magacaabay, albaabkaanu ku garaacnay, waa kan casuumadda. Halkaasaynu ku xaadirin doonaa ganacsatada aanay noo imantay ee anagoo tigirkii u geynay, aqalkii ku garaacnay, dee aan inoo iman, halkaasaynu ku ogaan doonaa insha Allah. Laakiinse waxaan leeyahay, hal nin baa wasiiradana, hal nin baa wasiirada siday guddigii soo sheegay yidhi, "Ar waxaa nagala taga," ayaa lagu yidhi. Halkaa wasiirna waynu arki doonaa insha Allah haddii la yidhahdo gobolka kasoo jeeda ama waxaa maqlayay. Inta kaloo dhani sideeda u aqbashay una qaadatay. Halkan waxaa maalin dhaweyd waxaan maqlayay niman intay meel wax kusoo duuduubeen lahaa, "Ma waddo yar baynu reer Balligubadle, ma waddo yar baynu habraanaa, maxaa inaloo qabtay?" Markuu hal af Soomaaligiisu keliya, ma waddo yar? War waddadu waxay ka mid tahay meelaha infrastructurada halbowlaha lambar kow dhaqaale. Haddaan wadda jirin, magaalana kori mayso, horumarna la gaari maayo, dhaqaalena la gaari maayo. Waddadaasi waa halka keliya ee Balligubadle ay ku noqon doonto inay caasimadda iyo deegaanka isku xidhanto ee ka bilaabi doono horumarku oo waddada weeye. Waxa dib u dhigaynaa oo wadda la'aanta weeye. Soo dhaaf waqti hore, soo dhaaf muddo waxaan joogaa 7 bilood something baan joogaa. Maalintaan imanayna dee boorkaan cagsi daran, maalintaan kaan imanay annagoo oo meesha fogaad ahayn, iminkana 45 minutes baan ku nimanay oo halkaa garyaqaanku sheegaye isagoo niigtay sidiisii noogu giijisay nimaadna. War wax Ilaahay lagu xamdiye maan ahayn. Halkaa waxaynu shalay soola dhaamo ayaynu qodayno inu aynu qodnay. Intaas soo barkadoodba intaan meesha joogno ayaa deegaanka laga fuliyey. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa guddoomiyaha NADFOR. Malaha hadduu roob yar dabayl dhacdo, haddii islaan yar 10 warqadood waanu qoro ka hor fadhiye, 10-ka warqadood buu kusoo joogaa. Abaal bay nagu leey 10-ka warqadood buu kusoo. Tii ugu dambeysay jiingadihii dhammaan wixii uu awooday uu keenay. Waa ninka gobolka Balligubadle markay noqoto inta aanu ka codsannayba sideeda usoo fuliyey, en hal warqada nagu soo beenay. Guddoomiyaha ku mahadnaqana, qofka waa la sheegay intiisa. Kolley hadalkan badiya laga yaabaa. Waad mahadsantihiin, aad baan iniigu mahadnaqayaa. Gacmo wadajir bay wax ku qabtaan xukuumadda Jamhuuriyadda.